Xildhibaan Axmed Ibraahim Timajilic oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland ayaa ka hadlay xadhigga Cabdimaalig Muuse Coldoon oo toddobaadkii hore ciidamada ammaanku xabsiga u taxaabeen. Xildhibaan Axmed Ibraahim Timo waxa uu sheegay in xukuumaddu ku saxsan tahay xadhigga Cabdimaalig Muuse Coldoon oo uu xusay inuu ku kacay tallaabo halis ku ah ammaanka qaranka iyo ka naftiisaba.
Baa isqarxiya, ummadna way baabiyaan, way qarxiyaan. They believe something, waxbay aaminsan yihiin. Marka inay meeshan ay gelayaan ay ka wanaagsan tahay waxa ay halka ay ku nool yihiin ayay aaminsan yihiin. Marka qofku hadduu sidaa u dhaqmayo, dee in halkiisa la yskaga xidhaa horta waa arrin aad u habboon wey. Haddaan kugu qarxayo, dee waa inaanad isugin intaan kugu qarxayaba. Coldoon in la xidhay isagay dan u tahay baan aaminsanahay, waayo qofka waalidkaa ilmihiisa ka dhaleeceeyey gacantiisu wax kaga qabsan lahaa. Ana waxaan aaminsanahay inay Coldoon danba u tahay in la xidhaa, isagay nabadgelya u tahay. Fitno kale oo badan oo dhici lahaydna waxaan isleeyahay anigu waa badbaado qaran bay tahay. Wuxuu xaq u leeyahay inuu qoraal sameeyo oo wasaaraddii diintii awqaafta keeno. Wuxuu xaq u leeyahay xildhibaanno uu soo doortay oo matala jiray inuu arrinta u keeno oo uu soo gaadhsiiyo. Wuxuu xaq u leeyahay inuu wasaaraddii tarbiyadda iyo tacliinta keeno, iyadoo qoraala, iyagoo weliba badan, iyagoo dhowr qofa oo suluubkii saxda ahaa ee qaran. Institutionaynu leenahay, institutionadii in la mariyo wixii oo lagu ilaaliyo wey. Haddii uu si public ah uga hadlayana, waa inuu ilaaliyaa wax kasta oo keenaya fawda ama mushkilad keenaya, isaguna naftiisa ilaaliyo. Qofku hadduu naftiisa ilaalin kari waayana, I don't think inuu qaran ilaalin karo ama bulsho ilaalin karo. Ma doonayo inaan anu isaga ku dheeraado, laakiin dee he became a bird jail, shimbiraha maaragtay jeelka ayaabuu noqday baan leeyahay Coldoon. Waxaan leeyahay sulubo ka wanaagsan oo badan oo la mari lahaa oo ay ahayd arrintan, maadaama nabarro horena jireen ayaa jira baan leeyahay anigu. Dadka u doodayana waxaan leeyahay imakadana dee qaylo laamiga laga qayliya waxba ma tarayso, wasiiladii caadiga ahayd waa in la mara baan leeyahay.
Dhinaca kale, Naasir Cali Shire oo ahaa xildhibaan hore oo ka tirsanaa golaha wakiilada Somaliland, haddana ah guddoomiyaha jaamacadda Golis faraceeda magaalada Berbera, ayaa waxa uu ka hadlay dhankiisa xadhigga Coldoon iyo hadalhaynta maalmihii u dambeeyey ka taagnayd gabadh ka tirsanayd maamulka jaamacadda Barwaaqo oo lagu eedeeyey faafinta diinta Kiristanka.
Macallinku waxaa loo dhiibaa maadaa loo dhiibaa, waxaa la siiyaa chapters ku dhigaya la siiyaa, hadhan waa laga jeegaraya. Marka lama siiba xidhiidh ay ula yeelan karo dadka iyo ardayda. Waxaan qabaa markaa inaan taadan ka jawaabo, haa, waa lala yeelan karaa. Marka wax u diidaya in dad Kristiyan ay jaamacadda Barwaaqiya Abaarso dhigaan anu ma arko. Taas waa kow. Laba, haddii wax la isweydiinaya, dadkaa meesha aad keentay miyay jirtaa waxyaabo u qarsoon oo hoose oo ajenda ah oo markaa dee aan la arki karayn? Taana waxaa ka mas-uula dowladdeena, xukuumaddeena ka mas-uula iyo wasaaradda waxbarashada inay mar walba si feejigan ula socoto what's going on there, waxa maxaa ka socda, inay la socoto curriculum kala dhigaya, miyay ku jirtaa waxyaabo dee markaa dee diinteena iyo anshaxa ka hor miyay ku jirtaa? Taana waxaan u dayaynaa inay wasaaraddu ka howlgasho, ogaato. Marka laakiinse ha la baabiyo, waa gaalo, waa caynka. War gabadha iminka ay ka sheekaynayna haddii la daayo la markii maalinta markay xijaabka xidhatay, waaba cajiib. Iyadii baa dareentay in xijaab xidhato oo madaxeedii qaris. Maxaad malanaysaa haddii 2 sana afar joogtana oo dadka la macaamishada? Waxaa laga yaabaa in Ilaahay subxana wataala qalbigeeda inuu bedelo. Eg, waxaynu doonaynaa inaan ummad noqono. Dadkani waxay waddanka inoo keeneen aqoon sarraysa oo really maanta dee jaamacadda ugu caansanaa Maraykan ay Harvard University ka timid bay carruurteena maanta waxna soo baranayaan. Lamana taaban karo weli cid intay bedeleen muuqata oo waxaa dhaqan xumo la arkay oo muuqato oo laleeyahay gabadhaasaa ku jirto, diintii bay qaato, waa maanta Kirista ku jirta, lama arag. Marka waxaan qabaa waxaa laga hadlay waa mala awaal. Anigu waxaan qabaa, haa, waxa weeye gabadhaasi way iman kartaa Somaliland, dadkan waxba bari kartaa iyadoo marka ku eg wax shaqada loo dirkaya. Qofka muwaadinkii hadduu madaxweynihiisa ku tilmaamo beenaale oo xaqiiqooyin aanu sheegin, xaqiiqooyinkan weli aanan taaban karin, ha, waa dembi weeye. Waxa weeye sharcigaa qabanaya. Sidaad madaxweynaha Somaliland ku taala ila wuxuu ku sheegay inuu yahay beenaale, waxaanu naqdiyey wixii meesha ka sheegay, ha, sharcigaa qabanaya looma ha.
Naasir Cali Shire ayaa isbarbardhig ku sameeyey Cabdimaalig Muuse Coldoon mar uu socdaal ku tegey magaalada Muqdisho, gaar ahaana xeebta Liido, iyo sidoo kale khudbaduu hore uga jeediyey Coldoon masaajid ku yaala magaalada Buuhoodle.
Weli ma daawatay isagoo xeebta Liido jooga Oo la jaasaayo oo la ciyaarayo oo wariye ka yahay, uu leeyahay xeebta Liido waa tan, waa meel lagu dalxiiso, waa meel macaan uu ka hadlaya tamaar. Isagaa marba si wadan u dhigay. Ma daawatay maalintii uu tegey masaajidka ka khudbadinayay Buuhoodle oo uu lahaa dadka degan Burco iyo Hargeysa waa gaalo? Anigu waxaan qabaa in uu xagjirnimo dheeraada ku jirto.
علينا أن نطبق الإسلام في حياتنا في كل المجالات، وعلينا أن نطالب بذلك، وعلينا أن نذكر الناس بذلك. فلذلك نحن لا نحتاج إلى أي نظام من الأنظمة الوضعية، لا نحتاجها. أنحتاج إلى الديمقراطية بديلا عن الإسلام؟ أنحتاج الاشتراكية بديلا عن الإسلام؟ أنحتاج العلمانية بديلا عن الإسلام؟ لا والله لا نحتاج إليها، لأنها أنظمة وضعية عقيمة لم تنفع أهلها، لم تنفع الذين وضعوها. أنت لماذا تبحث عن نظام آخر ولديك ما تطيب به حياتك؟ حياتك تطيب بالإسلام، ولكن أعداء الإسلام ماذا يريدون؟ أعداء الإسلام لا يريدون أن نجعل الإسلام في حياتنا. قد يخطر في بالكم عندما أتحدث عن أعداء الإسلام، ربما تعتقدون شخصا غير صوماليا فتقولوا أنه عدو الإسلام. أنا لا أتحدث عن عدو بعيد، أنا أتحدث عن عدو يتواجد في وسطكم، أناس بلون بشرتكم يتحدثون بألسنتكم ويريدون لكم العلمانية. هم يسعون جاهدين أن يفصلوا بين الحياة والشريعة، يريدون فصل الحياة أو يريدون فصل الشريعة عن بقية الحياة. بدأوها بفصل الدولة عن الدين.
Oo aanu ahayn maxay dadka wadaadada culimmadeeda halkan joogtaa? Horta qof muslim oo ashaan lama gaalaysin karo. Culimada ka oranaysa iliimaan buu leeyahay. Kelimata laa ilaaha illa Allah waad garan karaysaa miisaanka leedahay. Markaan waxaan qabaa Coldoon wuxuu ka baxay xadkiisii isagu lahaaba ka gudbay. Waxaanu uga gudbay shaqo aanu lahaynoo ku saabsan oo been ka sheegay, leeyahay madaxweyne waa beenaale, wuxuu sheegay waxba kama jiraan, waa anaa ka og madaxweynaha waxa meesha ka jira waa waxa ayuu ku dooday. Waa looga faray inuu caddeeyo marka maxkamadda la geeyo, ha caddaysto inuu waxa uu sheegay, laakiin waa lasoo qabanaya maxkamadda, waxaa la geenaya, waa la xidhaya, maxkamadda la taagaya.